Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo wadahadalla ku baaqay mas-uuliyiin badan oo Puntland kasoo jeedo, madaxweynihii hore uu ka mid yahay, iyo sidoo kaleeto dhabarjabka siyaasadeed ee maanta haysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Fashilada siyaasadeed ee labadaasi mas-uul haysta ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay gobolka Banaadir. Waxaan ogsoonayn in shalayto ay soo saareen warqad waaran ah, soo qabasho ah, Axmed Madoobe lagu soo qabanayo, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xukunkaasi soo saartay, islamarkaana ay ku wargelisay laamaha ay qusayso inay soo qabtaan Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaamna xalay buu mid kale ka soo daba saaray oo uu ku amray laamaha booliska ee Jubbaland inay soo qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labada warqadood dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxay ahayd hadalhaynta ugu weyn, Soomaaliduna ay bunka iyo kafayga ay ku cabaysay, ilaa iyo maantana la hadal hayo labada warqadood ee iska soo horjeeda ee waaranta ee lagu soo kala xidhaya Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, labada warqadood markaad qiimayso maxaa kaaga soo baxaya? Dowladda federaalku access ma u leedahay inay soo qabato Axmed Madoobe? Axmed Madoobese access ma u leeyahay inuu soo qabto Xasan Sheekh Maxamuud? Waa arrimo ay bulshadu siyaabo kala duwan, ninba dhinaca markaas uu taageersan yahay uu u qaadaadhigayo oo uu leeyahay awood ayuu u leeyahay. Inagu haddaba maxaan ka ognahay? Dowladda federaalku horta dowlad hadday xataa awood yar tahay, mandate ay haysato, laakiin dowlad ay tahay mandate haysata, dee waa waxa weye tallaabooyin badan oo u furan baa jira oo adduunka ay la kaashan karto ama awoodo kale ay la kaashan karto. Tusaale, Axmed Madoobe wuxuu u safray dalka Kenya oo kale, wuxuu u safray Etoobiya oo kale, haddii markaa Etoobiya iyo dowladda federaalka ay isku fiican yihiin, tusaalaan ka hadlayaa. Haddii wuxuu u safray Imaaraadka oo kale, safar waddan kaleetuu aaday. Waa qof muwaadin ah oo dowla Jamhuuriyadda Federaalka shaqaale u ah oo dowladdu ay xukunto, federaalka ay xukunto, waa ay kasoo qaban kartaa dalka markaasi ay u baahantay, iyadoo adeegsanaysa booliska internationalka loo yaqaano Interpol, ayadoo markaasi adeegsanaysa. Ma aha inay adeegsanayso keeda ciidankeeda inay adeegsanaysa ma aha. Ciidankeedu Interpol bay la shaqaynayaan. Marka Interpol ayay, haddii uu markaa khiyaamo qaran uu galay, Interpol baa markaa loo dirsan karaa, ama awoodda wadanka, ciidanka wadankaas ama sirdoonka wadankaas ayaaba loo adeegsan karaa. Wayna dhacday oo Africa marar badan ayay ka dhacday in nin mas-uul ah oo wadan kale baxsad u ah lasoo qabto. Markaa haddii wadankaasi uu galay ama wadan kaleba safar ku jooga in lasoo qabto, haddii markaa wadankaasi uusan magangeliyo siyaasadeed uusan weydiisanin oo wadanka iyo wadanka kale aysan markaa isku ficnayn. Marka tallaabooyin marka fara badan oo ay kamid tahay noocaas oo kale, Axmed Madoobe dowladda federaalka way u adeegsan kartaa. Waa markaan xaqiiqada ka hadallo, anoon markaa dhinacna aan la jirin. Waxaa kaloo ay adeegsan kartaa inay xanibaad ay saarto, dalka kama bixi kara ay dhahaan, badda inuu markaasi doon raaca mooyeene ama bariba uu gaari ku mara mooyeene, inuusan markaasi diyaarad uusan ku safrin oo hawada ay ka xidhato ilaaliso. Iyadana waa arrin suurtagal ah oo dowladda federaalka waa tallaabooyin u furan oo awood u siinaya inay qaadato wey. Laakiin ha la soo xidho waa arrimo noocyo badan noqon kara. Xadhigga naftigiisa ma aha in berita lasoo xidhayo, in beri dambe lasoo xidhayo. Mudduu qaadan karaa, waqti dheer buu qaadan karaa. Waxa maxkamad baa soo saartay, maxkamadda soo saartay micnaheeduna maaha in berito lasoo xidi karo. Waa la ogsoon yahay waxa ka sokeeya soo xidhitaanka Axmed Madoobe. Ciidamadan dowladda federaalku ay keentay deegaanka Raskamboni iyo soo xidhitaankan isku soo aaday ayaa waxa ay kicisay tension culus, taasi oo marka sabab u noqotay in Jubbalandna warqad kale ay kasoo daba saarto, ay tiraahdo booliska Jubbaland waxaan ku wargelinaynaa inay soo xidhaan Xasan Sheekh Maxamuud. Middan marka iyadu Jubbaland waa iska khiyaali oo dee waa iska garan kartaa de inay khiyaali tahay, waa kuxumays oo micnaheeda loo turjuman karo: Xasanow, adigana gobolka Banaadir baad xukuntaa, annagana Kismaayaad xukunaa. Booliskaadu waxay access u leeyihiin oo wax ay kasoo xidhi karaan gobolka Banaadir, annaguna Kismaayo ayaan wax kasoo xidhi karnaa. Ayay u muuqataa un warqada oo lagu micnaysan karaa, laakiin wax kaleeto micno ay samaynayso oo warqad hadda Kismaayo laga soo saaro layidhi waaran oo Xasan ha lagu soo xidho, wax micno ay hadda samaynayso ma jiro. Oo dee waad iska garan kartaa in madaxweyne qaran uusan heer state soo xidhi karin, una ulahayn awoodba uusan ulahayn. Maxkamad Kismaayo ku taallo heer statena dee go-aan kama soo saari karto Xadhig madaxweyne iyo inuu dembi galayba. Sida hadda Axmed Madoobe kale wuxuu ku waxa weeye maxkamaddu ay ku eedeynaysaa inuu dembi qaran uu geystay oo uu khiyaamo qaran sameeyey. Khiyaamo qaranna dee waad ka garan kartaan oo ama waa dil togasho ama waa xabsi daa'in, labadaa u weeye. Marka xagga marka dhinac walba laga eego, waa isdiidooyinka siyaasadeed unbay ka turjumayaan warqadahan, oo weliba midda Jubbaland hadda kasoo baxdo kale, Axmed Madoobe kasoo baxdo kaleeto, waa iska waxaad moodaa inay dhalinyaro ay ku xumaysa markaa ama taageerayaashoodu doonaysa inay wadwadaan oo ay ku sheekeeyaan meelaha, maadaama madaxweynahoodii lagu soo xadgudbo, layidhi waa la xidhayaa oo waaran loo soo jaray, ayaa waxay u doonayaan inay maaragtay ay iyagana u helaan wax kafay ay ku cabaan taageerayaashooda. Waynu eegi doonaa sida ay ku dhaqan gasho labada warqadood ee labada dhinac kasoo kala baxday. Dhinaca kaleeto, maalmahan arrimaha miiska saaran oo Jubbaland ka saaran oo ah isdiidooyinka iyo labada ciidan ee iska soo horjeeda iyo abaabulka ka socda Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kaleeto iyadana cadaadiskan qeyb kasii noqday ama ciidamada la iska soo horjeeda qeyb kasii noqday ciidankii Daraawiishta Jubbaland oo ku biiraya kuwa dowladda federaalka. Axmed Madoobe ciidamo howlgal uu diray, Raaskambooni uu diray, uu yidhi dagaal qaada. Ciidankii say u socdeen, saraakiisha ciidanku bay la hadleen: "Xaggee joogtaan?" "Halkaa iyo halkaa." "War halkaa nooga hor imaada, idinka idiin soo soconaaye, annagu waxaan rabnaa inay idinka inagu soo biirneen." 70 mar bay isdhiibtay, 30 mar bay isdhiibtay, 15 mar, 12 mar bay isdhiibtay, 30 kale mar bay isdhiibtay. Xataa xalay xilli siq dhexaa rag halkaasi ku sugan waxay ii xaqiijiyeen in ciidan kaleeto oo 120-na waddada uu kusoo jiro, ciidanka inay ku biiraan ay doonayaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaysa in guutada ugu adag ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo Birjeex la yidhaahdo in hubkii laga xareeyey xalay ilaa habeen hore, in hubkii dhannaan laga xareeyey oo laga shakiyey oo looga shakiyey inay xidhiidh la sameeyeen saraakiisha ciidanka Gorgor iyo Haramcad, islamarkaana iyaga naftirkooda ay doonayaan inay ku biiraan. Kala shaki badan baa marka waxa uu soo kala dhexgalay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo amarada Axmed Madoobe. Shakigaas marka waxa uu dhaliyey in ciidanka laga shakiyo oo looga shakiyo in sida kuwii hore isdhiibay ay kuwana isdhiibaan oo ciidanka dowladda ay ku biiraan. Rag badan oo ciidanka ka mid ah oo aan xidhiir la sameeyo ku sugan gudaha Jubbaland waxa ay ii sheegeen in cid ku hadhaysaayiba aysan jirin Axmed Madoobe, cid maanta ku qanacsan oo ciidana inaysan jirin. Wuuna dullaystay bay dhahayaan ciidanku, wuuna dullaystay. Waan waxba ma hayno, darajo ma hayno, oo dhaqaale ma hayno, oo xirfad ma hayno, oo waxaan hayna mar xeryo baan iskaga jirnaa, tuutayntii naloo xidhay baa layidhi. Marka Axmed Madoobe kuma qanacsanin bay wada taagan yihiin dhammaantood. Ma aha dadkan isdhiibayaay dad neceb deegaankooda iyo ilaalintiisa, dad raalli ku aweeye ama ciidan raalli ku aweeye ilaalinta deegaanka Jubbaland. Waa dad Jubbaland ay ku weyn tahay weye. Waa rag dhowr iyo toban sano qaarkood usoo halgamaya, qaarna ka badanba soo halgamayay oo reer Jubbaland weye. Dadka ciidankaasi sidaa u hadlaya, isdhiibaya ee ka cararaya ee Axmed Madoobe leh war wuxuu haya ma lehe ninkaas, waan iskaga cararaynaa leh. Markaas si qodo dheer usii weydiiyey ciidankoona, war hadhaa maxaa jira? War waxaa la yidhi, war mishaar nama siiyo oo dhaqaala wax kale oo nagu baxa ma jiro oo raashin nama siiyo oo gaajaa nagu laysay baa le xeryaha, oo meel aan u soconno iyo meel iyo waxaan higsano toona ma haysan, mustaqbal ma melihin baa layidhi. Rag waaweyn oo mustaqbal la'aana noqonay baa layidhi oo mustaqbalka ka lumay. Marka dowladda federaalku ama waa dhiman ama xil baad heli, madaxweyne kale hadhow imaani wuu ku dalacsiini, waxa weye darajaad heli, meelaad geli, xirfad baad heli, dibaddaa lagu qaadi. Marka wuxuu heli meeshan wax ka socdaay ma jiro, go'doon baan ugu jirnaa baa layidhi Axmed Madoobe muddo badan. Sidaa awgeed waxaa layidhi waxaan u dulqaadan karno ma aha bay dheheen ciidanku intaa ka badan. Marka waxaaba aad loo laleeyahayba ciidanka Jubbaland waxba kuma hari doonaan le Axmed Madoobe keligii inuu soo fadhiisto ayaa aad looga cabsi qaba. Isaga naftigiisa walaac uu qabo weyo. Dee waad garan kartaan ciidanka laga xaraynayo iyo saraakiisha hubka laga xaraynayo, saraakiisha la xidxidhay magaalada Kismaayo lagu xidhay ee shaqa fadhiisiinta lagu sameeyey, waad ka garan kartaa in shaki badan uu soo galay, isla markaana uusan naftigiisa uu iimaanbax badan uu ku dhacay oo de ciidankii oo ka kala dhaqaaqay uu arkay. Si kastaba arrintaasaa ka taagan ciidanka Jubbaland. Xagga dowladda federaalku ciidamadii ay keentay howlgallay wadaan, saldhigyadii ATMIS ay ka baxeen bay la wareegeen, dhaqaaqiyay wadaan. Saraakiisha halkaasi ku suganna waxa ay la hadleen bulshada reer Jubbaland iyo ciidanka Daraawiishta Jubbalandba. Waxa ay caddeeyeen mowqifka halkaas loo keenay inuusan ahayn la dagaalan Axmed Madoobe iyo in Jubbaland dagaal ay ku qaadaan aysan ka suurtoobin. Dad reer Jubbaland ay hogaaminahayaan aysan marna aqbalaynin in dadkooda dagaal lagu qaada. Sidaas si lamid ah ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxay ugu baaqeen inaysan dagaal ugu soconin La dagaalan ciidanka Daraawiishta Jubbaland ay la dagaalamaan, inay taasi ogaadaan iyagu amarka lasoo siiyey, hawsha ay u socdaan ay tahay la dagaalanka khawaarijta, la wareegidda saldhigyada ciidanka ATMIS ay ka baxeen inay la wareegaan ay tahay shaqada loo keenay. Aniga naftigeyda waan hambalyeynaya. Marka horeyna warar baa iiga dhacay haddii ciidanka loo keenay inay saldhigyada la wareegaan iyo la dagaalanka khawaarijta. Waan soo dhaweyneynaa, guulaystaan leenahay, waa walaaladaana, waa dhalinyaradaana. Ma ogolin anagu in hadda dagaal intii la qaado Axmed Madoobe hadda toos isaga loogu qaado. Waxaa ka muhiimsan in dagaal lagu qaado deegaanada maqan, la xoreeyo, caasimada Jubbaland la qabto, madaxweyne halkaasi lagu doorto. Axmed Madoobe isagaa markaa isa soo dhiibaya, ama jilib buu iska dhiibaya, ama isagaaba waxa weeye dowladdu isku soo dhiibaya. Labada mid bay noqonaysaa. Ama waxbuu garanaya oo intuu wax garwaaqsado xukunka iska wareejini, uu iskaga dhegan yahay, iska haysto dhowr iyo tobanka sane wax qabad la-aanta. Labada midun bay noqon doontaa. Marka ciidanka waxaan leenahay, marka dagaal ciidanka Daraawiishta Jubbaland, wiilasha walaaladanada iyo wiilasha walaaladanada imaaday ee federaal, heer federaal ay isla galaan diyaar uma nihin. Kuwa Daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay iska ilaaliya, yaan laydii adeegsanin. Axmed Madoobe kursigiisa yuusan xaabo inaga dhiganin. Axmed Madoobe ma doonayo noloshiina, ma doonayo waxa weeye inaad mustaqbal yeelataan. Wuxuu rabaa xaabo inuu mar walba inaga dhigo oo kursiga isagu uu haysta ee manafacaadsanaya ee dheeftiisa isagu cunayo inuu idinka idii adeegsado doonaya. Marka ka fogaada dagaal dhalinyarada reer federaal aad la gashaan, kuwa heer federaalna ka fogaada idinkana dagaal aad la gashaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe amarkiisa ha qaadanina ayaa le ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waktigiisi waa dhammaaday. Reer Jubbaland raalli kama hasi joogitaankiisa. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan u dhaafin lahayn meesha oo karkaarka u wadaarin lahayn ee reer Jubbaland iskugu keeni lahayn, amnigooda uga shaqayn lahayn, midnimadooda uga shaqayn lahayn, dadkan kala fogaaday ee Axmed Madoobe uu kala fogaaday aan iskugu soo dhaweyn lahayn ayaa laga shaqaynaya oo dhammaanteen aan ka shaqaynayna. Marka qayb ka noqda, ha ka noqonina foodo iyo qalalaase Jubbaland la geliyo, ha ka noqonina qayb, ha ka noqonina qayb, ha ka noqonina ayaan leehay. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inta daacadda u hadda xulitaan baa socda, guuta hebel in ka soo xul, guuta hebel in ka soo xul, guuta hebel in ka soo xul buu ku jiraa. Wuxuu doonayaa in dhalinyaro 500, 600 ah oo isaga daacad u ah uu ka horgeeyo ciidanka dowladda oo uu ku laayo oo uu ku weeraru doonaya. Arrintaa macquul maaha, arrintaa macquul maaha. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland mar kale waxaan ugu celinayaa, dagaal Axmed Madoobe uu inoo dira ha yeelina, ha gelina, meel baa u baahan. Sababtoo ah 288 kilomitir Badhaadhe oo jirta oo dhul la mari karin baa la inii dirayaa oo la leeyahay dagaal ka soo gala, oo yaa lala soo gelay ciidankii dowladda federaalka dagaal lala soo gelayaabaa la leeyahay. Waa 288 kilomitr. 288 kilomitr ciidanka loo dirayo, Afmadow iyo Kismaayo dhexdooda maa lagu xoreeyo oo 90 kilomitr maa lagu xoreeyo? Bu'aale iyo Kismaayo 180 kilomitr isku jirteen maa lagu xoreeyo? Ma ayada lagu xoreeyo? Caasimadii Jubbaland maa lagu xoreeyo? Kuwa Afmadow laga soo qaadayo 90 kilomitr bay u jirtaa meesha la yidhahdo Bu'aale, maa lagu xoreeyo? Maa lagu qabto? Caasimadii weeye, maa lagu qabto? Iyaga maa lagu qabto? Badna maaha, waa bari oo la lugeyn karo, weliba aan golle iyo gol iyo dhibaato iyo baashi toona lahayn, iyada maa lagu qabto? Waxaad halkaa marka ka garanaysaan Axmed Madoobe inuu yahay wuxuu wado dulmi, wuxuu horey kusii joogeen dulmi, inuusan midnimo reer bulsha, waxa wey reer Jubbaland iyo noolal reer Jubbaland inuusan haynin. Halkaasaa marka ka cadaanaysa. Marka ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxaan leeyahay, yaan waddo khaldan laydiin adeegsanin. Dembiga adiga kaa dhaca, qofka aad disho ee askariga walaalkaa ee lagaa horgeeya aad disho eed kursiga Axmed Madoobe ugu difaacayso, aakharo adigaa u qoolan. Axmed Madoobe lama weydiinaya, adaa lagu weydiinaya. Qofka wax dilay ee la su-aalaya waa adiga. Qofka adduunka ku dulaabaya walaalkii waayo waa adiga. Qofka adduunka ku duloobaya walaalkii dilay waa adiga. Axmed Madoobe marka isagu kursigaasa u cad, weligiina isaga oon dagaalo ku soconin buu dhiig ku daadinaya magaalada Kismaayo oo dadkii uu ku dhameeyey. Ha yeelina marka, ha aqbalina, ha aqbalina. Ciidanka, ciidan walboo la diro ha isku dhiibaan kuwa dowladda federaalka, sababtoo iyagu Xasan siyaasadiisu ha xumaatee, beritu isagu ina dhaafi, isbeddel baa ka dhalanoo qof kalaa imaanay. Waa isku qori dhiib, weligeedba laba madaxweyne meesha ma qabsanin, isku qori dhiib weeye. Marka taasaa marka ka darajo dhaanta, taasaa rajo dhaanta, taasaa ka nadaam fiican oo berita nin kaleetaa imaani, ama Hawiye ama Daarado ama ciddu doono oo Soomaaliya imaanaysa oo madaxweyne ka noqonaysa. Kaasaa markaad kusoo bixi oo darajo ka helood, waxa weye hadhowto nasiibkaada iyo calafkaada aad ka qaadani. Laakiin 13 sanaad joogtay, waxba maada helin, biil ma haysatid, ilmahaada waxbarasho kama bixin kartid, nolol fiican maadaase helin. Ku kale 13 sano kaleo haddana rabaa inuu sii haysto oo iska sii dhex fadhiyo, oo isaga caruurtiisa dibadaha u wada geystay, oo dabaqyo uu dhistay, oo hanti martiguurta ugu samaystay.
Adigana saasaad kusii jiri. No, ma soconayso. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland marka waxaan leeyahay, ku biira kuwa dowladda federaalka. Kuwa dowladda federaalkana waxaan leeyahay, soo dhaweeya dhalinyaradaas, hana laga daayo dhalinyarada aada muuqaalada intaad u dirtaan ku soo qoraya ciidan baa isa soo dhiibay. Isma dhiibina, way kusoo biireen ha la yidhaahdo. Way kusoo biireen weye, way ku biireen, ciidankoodii bay ku biireen, dhalinyaradoodii bay ku biireen. Waxaa la yidhaahdaa isdhiibay qof la qabto dagaal lagu qabtay baa la yidhahdaa. Hadda dagaal laguma qabanin, dhalinyaradu iyagaa isdhiibaysa, iyagaa nolol xumo ka cararaya, iyagaa walaaladood u tegaya, iyagaa waxa weye ku biiraya ciidankooda dowladda ku biiraya. Marka horeba ciidan bay ahaayeen, ciidan heer state bay ahaayeen, ciidan heer federaal bay ku biireen, darajay bay u tahay. Marka ha laga daayo way isdhiibeenta, ha laga daayo. Taasna iyadana waa igawaano. Axmed Madoobe magaalada Kismaayo dad buu ugu yeedhyeedhanayaa. Wuxuu leeyahay waa la idoortay, caanashubkayda kasoo qaybgala, micnaha caleemasaarkayda kasoo qaybgala. Ilaa iyo haddana hal dowlad ama hal waxa weeye siyaasiyo saameyn loon ka ahayn kuwa musharaxiinta ee hore ee Xasan mucaaradka ku ee Sheekh Shariif aan ahayn oo hambalyeeyey ma jiro. Dowladaha jaarka ma aysan hambalyeynin, beesha caalamka ma aysan hambalyeynin, safaaradaha iyo wakiilada caalamku ma aysan hambalyeynin. Cid ilaa iyo hadda u hambalyeysa ma jiro. Waxaa halkaa marka kaaga cad Axmed Madoobe wuxuu isku dhoobdhoobtay ee u malmaluuqday inaysan ahayn wax saxa ayaa halkaa kaaga cad. Marka taana iyadana ha la ogaado, cidda imaanaysa waa cid leefleef yar ka doonaysa, waxbana ma haysto. Intan bilaha inagu soo socoto u haysta Imaaraadku ay keeneen waa ka dhammaanaya Axmed Madoobe. Waxaa ma haysta Axmed Madoobe, intaa way dhammaan, intaa way dhammaan. Jubbalandna ku darsadee way daymaysan tahay, way daymaysan tahay. Intaasoo boqol oo bilyan boo dollar buu soo qaatay Axmed Madoobe intii uu joogay 13-kaa sano uu kalba waddan u lahaa wari yaroo dayna io fujiya marun baan iska bixini. Waa daymaysan yahay, dayn kalena ma soo qaadan karo. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobe waxa uu isku caanashubay waxba kama jiro, yaan lagu kadsoomin, bulshadu yan ku kadsoomin. War hooy, ka jooga Axmed Madoobe. In la soo qabto oon iska qabanno oo dhulka maqan aan xoraysanno ayay reer Jubbaland ku tashadeen intooda badan. Dadka marka taageersan ee weli daba taagan ee le Axmed Madoobe maxaa laga qaban karaa, maxaa laga qaban karaa, war ka daaya. Wax waa laga qabanaya Axmed Madoobe, meeshana waa la dhaafin insha Allahu tacaala goordhow. Marka taasaa ballan inoo ah.